Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku wada kulmay magaalada Antaliya, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo wadanka Turkiga iyo arrinta ku aadan biyaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqday maalinta Arbacada natiijada eedeysana Sayid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo uur leh. Banaanbax looga soo horjeedo wiil arday ahaa oo lagu dilay degmada Warta Nabadda ayaa ka dhacay isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Xasan Salaadlaki ayaana idiin waramaya inshaa Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga wadanka Turkiga ayaa magaalada Antaliya waxa uu kulan kula yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo looga wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo wadanka Turkiga iyo arrinta ku aadan heshiiska in biyaha Soomaaliya loo soo diro ciidamo ilaaliya oo ka socda wadanka Turkiga. Madaxtooyada qaranka ayaa ka hadashay kulankaasi iyo qodobada laysla soo qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay hayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay ku dhawaaqday in maalinta Arbacada lasoo saari doono ugu dambeyn natiijada kiiska eedeysanaya Sayid Cali oo lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdisalaan Juula Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Xabsi Daa'in ma rabna anaga, keliya waxaana deeqa waxaa waaye inaa ninkaas tiirka la noo geeyo.
Iyadoo kiiska Luul Cabdicasiis Maxamed uu noqday midka ugu hadalhaynta badan geyiga Soomaalida, welina firinjeer ee ku jirto marxuumad Luul, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay mudaysay galdacwadeedka kiiskan uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalim Daa'uud, kaas oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo uur lahayd. Sayid Cali ayaa 24 sano jir ah, kuna dhashay Xamar, degan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday ayayna ku mudeysay maxkamaddu in maalinta Arbacada, taariikhduna tahay 6da bisha saddexaad 2024, saacadduna tahay 12ka duurnimo, ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto go-aanka xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir warqadda ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo amar diyaarin, maxbuus keenid iyo kasoo qaybgal dhegeysi dacwo. Maxkamadda gobolka waxa ay mudeysay galdacwadeedka sumadiisu tahay MGB DCL/147/2024 ee uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalim Daa'uud ina Bilan Xirsi Cusmaan, 24 sano jir ah, Xamar ku dhashay, degana Dharkenley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa da xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440/1 oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa da xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan qodobka 75, 89 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay mudeysay galdacwadeedka ciqaabta ah ay sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 maalinta Arbacada ah, taariikhduna tahay 6da bisha saddexaad 2024, saacadduna tahay 12ka duhurnimo. Maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha qeybta baarista dembiyada CID da inuu diyaariyo maxbuus Sayid Cali Macalim Daa'uud, sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la shaaciyey. Waxay sidoo kale maxkamaddu faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, qareenada difaaca eedeysanaha inay kasoo qayb galaan ku dhawaaqista dacwadda isla taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Warqadan ayaa waxaa ku siixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Laba fadhi oo maxkamaddu ay ka yeelatay ayaa waxaa la hor keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo iyagu ka markhaati kacaya siday wax u dhaceen. Fadhigan ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey maxkamaddu yeelan doonto. Go-aankan ayaana ah midka laga warsugayo, giiga Soomaalidana si weyn ay uu sugayaan go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee kasoo saari doonta Sayid Cali Macalim Daa'uud ee ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay? Duula Shaakir, Dalsan TV, iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir.
Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxay soo gabagabeeyeen ka doodista cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Xubno ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay kulankii baarlamaanka ee maanta, kaasi oo ku aadan in laga doodo cutubka ku aadan ka doodista cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey wax ka beddelka cutubka labaad ee dastuurka, kaas oo ka hadlaya xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waxaan odhan lahaa siiqad saxid yar ha lagu sameeyo qodobka 31aad faqradda labaad. Xogta ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa lagu bixin karaa oo keliya ogolaanshaha shakhsiga xogta leh ama sabab kale oo xeer tilmaamayo. Markaa sababtaa kale xeerku tilmaamayo in loo daayo faqradda afraad oo gebi ahaanba sheegaysa inuu baarlamanku soo saari doono xeer. Taas waa taa. Qodobka 30aad iyo 31aad waxay ka hadlayaan helidda xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa ilaalinta xogta shakhsiga.
Qodobka 34aad farqadiisa koowaad ee ka hadlaysay eedaysana wax badan ayaa laga hadlay oo hadda lagu soo diyaariyey. Wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin qofka eedaysana. Waxaa loogu yeeray eedaysanaha sideedaba qofka haddii invita loo geeyo iyo haddii la baarayaba horta Inuu dembi galay waayo, hase yeeshee lama dhihi karo dembiile ilaa ay ka xukunto maxkamadda awoodda u leh ee ay xukun ku riddo.
Yadiisa shakhsiga ah laga qaado, waa in xaaladdiisa la gaarsiiyo qoyskiisa ama ehladiisa iyo qareenkiisa. Waxaan is leeyahay Soomaali haddaynu nahay qareen ma lihiniye, odaygiisi inaad la dhahayo maahee, qof qareen leh waa iska yaryahay. Taasna waxa weeyaan kalima zaa'id nagu ah waay, naguma dabaqmi karto. Isla qodobka 34aad faqradda 12aad, guddidu waxay noo sheegeen, faallada ay ku sheegeen in faqraddan waa isla faqraddii 12aad ee asalka dastuurka ahayd, ayada loo habeeyey hab qaanuuni ah.
Waxaa naga yara dhexeeyey xifaaltan. Marka maanta waxaan rabaa qodob ay halkan ku soo dareen inaan ugu hambaliyeeyo oo ah qodobka 38aad farqadiisa koowaad: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magdhow haddii lagu xadgudbo xuquuqdiisa aasaasiga ah, waxaana go'aan ka gaaraya dacwadiisa maxkamadda awoodda u leh. Sidaynu wada ognahay, innaga dhaqankeenna iyo diinteennuba, ummaddeennu caado uma laha in bini aadamka la aflagaadeeyo, eheladooda lagu xadgudbo. Sidaynu wada ognahay, waxaa soo baxay waxa la yidhahdo social media oo qofka qof aan weligiis isticmaalin intuu furto uu bini aadamka ku xadgudbo eheladooda, dadka xilka haya ama ummadaha kaleba ha ahaatee. Hadda qodobkan wuxuu jidaynayaa in qofkii ku xadgudba qof kale oo muwaadin ah xuquuqdiisa ama aflagaadeeya ama waxaanu ahayn ka sheega ee ku xadgudba in maxkamad lala tiigsan karo, magdhowna uu bixinayo isla markaas.
35aad faqraddiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga caalamiga. Micno ahaan waa la fahmaa, laakiin laba iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga, macnaha hal mid in lagu dhaafo oo siiqa ka qurxoon af Soomaaliya loo dhigo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga ee caalamiga. Waa xoogaa maaragtay af Soomaaliya laga fiican yahay, ayadana in dib loo fiiriyo. Qodobka ka hadlaya xadidaadda xuquuqda, 37aad qodobkiisa saddexaad, wuxuu leeyahay hay'adaha garsoorka ayaa damaanad qaadaya inaan lagu xadgudbin xuquuqda iyo xorriyaadka, lana dhowro qiyamka saldhigga u ah dastuurka.
Banaanbax looga soo horjeedo wiil arday ah kaasi oo ka dhacay degmada Warta Nabadda, islamarkaana lagu dilay wiilkaasi ardayga ah, ayaa waxa uu dibadbaxaasi ka dhacay degmada Warta Nabadda. Faahfaahinta warkan wariyayaga Cirguje ayaa inoo faahfaahinaya.
Xaqdarraa lagu dilay, dadkii dila haddaan la keenin bannaanbuxu joogsa maayo.
Dhacdooyinka ka dhacaya ciidda Soomaaliyeed waa qaar dhabanahays leh oo aan dhagaha u roonayn. Maalin kastana waxaa qulqulaya dhiiggii qofka muslimka ahaa.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa iskoyska Sirayn. Maanta waxaa ka dhaxay mudaharaad islaamiya. Intaasi kadib ciidamo booliis oo ah degmada Warta Nabadda ayaa rasaas furay, waxaana ku geeriyooday wiil 20 jira oo ardaya. Waxaana la hadlay qaar ka mida waalidiintiisa iyo sidoo kale aabbihii dhalay, waxayna ku dul hadleen meydka oo goobta haddan yaalla oo aan idinkala soo hadlaayo. Wiilkan 20 jirka oo waxba galabsanaya waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada Warta Nabadda uu si kas ah uu furay rasaas, islamarkaasina uu geeriyooday. Waalidiinta iyo duubabka dhaqanka ee degmadan ayaa halkan nagula hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaa lagu dilay wiilaa lagu dilay, xaqdarraa lagu dilay. Dadkii dila haddaan la keenin bannaanbuxu joogsa maayo. Haddaan la keenin dadki dhaawacay, dadka haddaan la keenin bannaanbuxu joogsa maayo. Maydkana la duugi maayo, tallaajaa la gelaa.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta wiilkayga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waqtigiisaa meesha ku hakaay, gacanka xaq daranaa dishay.
Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa dilay ciidamada suuqa Siinay jooga oo Shaleema Siinay deggan. Taliyahoodoo xabadaha ridaayaan hubaa. Aniga meesha meel ka soo hor jeedaan joogay, waa arkayey taliyahaasoo xabadaha ridaayaan hubaa. Meeshuu xabadaha ku ridaayana wiilkii iyo miidkaysioo yaalaan u tegey, asaga nin kaloo la socdaba. Dowladda waxaan ka codsaa, madaxweynaha, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, in alla inta caddaaladda u shaqaydo in wiilkayga wiilka dila lagu soo reed xidho, lala duugo. Mana la duugayo ayadoon wiilkayga aan lagu soo ag xidhin, wiilka oon la dilin. Ninka dila Shaleemadow joogyaa, waa la yaqaan taliyaha Shaleemada.
Horaan u dhibanayn, dibaan u dhibanna. Haddana wiilkayga meeshaas yaallo, ma garat, oon eeddada u ahay, ma fahanta? Hor iyo dib dhibanaana annaga shacabka waxaana siinay deg. Haddana haddaana lakala soo ekaanin, anaguna waxaan laamaga dawladda waxaan ka codsanayna inay wixii naga maqan hor iyo dib ayna siiyaan.
Laamaga amniga waxaan leenahay, meeshaas maydaa yaallo. Wax uu ku dhintay aan aqoon, waxuu ku dhintay waa in miiskana loo soo saaraa. Waxa aan radin waa in miiskana loo soo saaraa. Wixii lagula dilay waa in miiskana loo soo saaraa. Waxaa cid cid ka gambanaysa ma jirto. Waxaan dhowraynaa shaatiga dowladda. Shaatiga dowladda haddaysan waxa meeshaan ka dhacay ee geeri iyo dulmi haddaysan ka soo jawaabin, ay wax nooga qaban, saacada weliba nagu dhow, saacadaha soo socda oo nagu dhow aan rabnaa weliba inay wax nooga qabato. Hadday wax nooga qabanaynin, inayna fasaxdo. Fasaxaa tihiin dadkiin dadkii dilay iyo waxaa idinka maqan, cid alaa cidda idinka qabto ood ka raadsin inayna taraado. Ha wiilka dilay shacab cunug dhan waxa waaye oo iskooley waxbarasho ku jiro, waa cunug yar waa haddii 20 jiro ahaa, cunug yar ahaa, ma fahantay? Waxaa loo dilay buuqaana qofkaas ilmaha waa ogtihiin, cunug doosho shaqa lahayn oo wax leenahay. Waxaa buuqi meesha ka dhaco uu soo baxay, saas u taagnayna xabadii kufurna la yidhi qabsata asaga. Cida kufure waxaa waaye baliiska waaye. Horta marka ugu horreyso oolow oolaa ka weyn. Sheekadan degmaday ka socotaa, saldhiggaa ku xiga. Ninka loo soo asaga waa ninkan haysta Siinaay, Aadan Faruuraa la yidhaahdaa, waa naqaanaa, ma fahanta adi? Faarax Banyaa, Faarax Banyaa, ninka faruuran ee calaamadda leh. Saddex nin wataa weliba xabad, asaga iyo laba nin wataa xabadda ku dhufteen. Cid kale xataa loo aanay maa. Faarax Banyaa iyo labada nin oo mid jareerka inta xabadka wuxuu ku xirraan woo yaqaana isku jooga watay. Saddex nin disha, annaga xabad nooga dhacday. Laakiin dulmigan waa dulmi gadaal og, dulmi gadaal og. Horaana waxaa loo yidhi, waxaa la gaajo guri og iyo waxaa la dulmi garbale iyo waxaa la gaajo guri og. Saddexdu ma dhammaadaan. Ha dhammaadaan gardar garab og, ha dhammaa. Haddaysan dhammaahaynin, wiilka la duugi ma doono. Haddaan saacadaha nagu soo aadan war aan ku qanacno iyo waxqabad haddaan nala siinin, lama duugi doono. Dad baa lala duugaa, ha dad baa lala duugaa. Annaga siina gabaad kuma joogno, gambasha kuma joogno, ilaa waa la ogyahay xilligii waa ogyahay 32 sano yah maya, ilaa saacaas cid noo timid ma jirto. Kuwiina dilay oo naga tagma, cid kale noo timid ma jirto. Waxna soo gaara ma lahan. Waa fantasaa maahan. Gurmad ma helin, gargaar ma helin. Dulmiyaa nagula dilay, gardarraa nagula dilay, dhiiggeennaa la banaysay, naftaynaa loo soo dhintay. Waxaa le ninkii taako waxaa le ku saaro dhudhunow ku saaraa, soo maahan? Annaga taaka hadday naga cabsanaysay, dhudhunay naga cabsan doontaa. Seyna xaabsa horay gabdheen u dharbaxshaysay, iskoosina timay gabdheen ay hor u dharbaxshaysay. Waa fahantasaa maahan? Mas-uulkuma wuxuu leeyahay shacabka inuu dhowro yah oo wuxuu ku qaldan, waxaan ku qaldantahay, war waxaan saan saan ahay oo la tashto leeyahay, mase inuu dharbaaxshay leeyahay? Cid cid dharbaaxi karta maa jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh cid dharbaaxi karin, ra'iisul wasaare cid dharbaaxi karin, kan gobolkan cid dharbaaxi karin, cid wax dharbaaxi karta ma jirto. Shacabka waxaa la dowladdu waa shacabka. Shacabka hadduu dowladda yahay, dowladda hadday idaaf yaqay, dowladda hadday shacabka hadduu dowlad yahay oo shacabka dowladda ay xakunto yah, ha ka soo jawaab. Annaga shacabkaana qormaan wataa.
Dadka markii meesha taagnaay dhibku bilaabanayaan ahay, bannaanbax nabadeed ayaan meesha ku haynay. Marka calaa kulli xaal meesha dhib kalaa ka dhashay, xabadaha la bilaabay. Rag meesha jooga marka waa garawdeen ciidanka ka mid a, waxay yidhaheen shacab haddaad tihiin oo aad nabad aad wadiin bannaanbax nabdoon, waa inii kaadinaynaa baabuurta waxa jidka u banneeyay. U bannaymayno, waxaan nidhi inaan hadalnaan rabnaa. Marka aan hadalnana waa u bannaynaynaa, laakiin haddana wax dhiba ma wadno. Nin kaloo meesha joogay oo isku joog watay oo ka yimid degmada Wardhiigley aa amar baxshay, xabadana la ku furay. Wiilkaanaa la dilay, annaga dhamaan ku kala cararnay. Kabacdi dib saasaan haddana waddadii ugu xidhanay. Wiilka la dilay waxaa la yidhaha Cali Daahir, baalka la yidhaahdo Cali Daahir Cusmaan la yidhaahdo. Waa 20 jir meelahaas, waxbarashuu ku jiray, meesha uu iska taagnaa xataa bannaanbaxa arday isuulo ahay.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Beelo walaalo ah oo wadadega degmada Warshiikh oo markaasi u dhexeysay guluf markaasi colaadeed ayaa lagu waramayaa in ay markaasi lagu soo gabagabeeyey heshiis nabadeed oo labadaasi beelood la dhex dhigay. Wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Xasan Mataan ayaa ka qayb galay heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen beelo walaalo ah oo horey dad isaga dilay tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Heshiiskan oo muddo laga shaqaynayay ayaa ugu dambeyn odayaasha iyo nabadoonnada labada dhinac waxa ay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah, sida ay Dalsan u sheegeen wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh.
Maanta waxaan u joognaa degmada Warsheekh. Waxay ahaday howlo dib u heshiisiineed. Waxay ahaday wasiirkeena arrimaha dib u heshiintana oo nala joogo laba qabiil oo waxay ahaday dirir hore u dhex martay oo muddo 2 isbuuca oo maamulka degmada Warsheekh uu kusoo dhex jiray hawshooda sidii dib u heshiintaas ay u mirdhan laheeday. Maanta ayana waxaan joognaa gunaanadkii iyo gabagabadii hawshaas, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana waxay aheeday labada qabiil ay isku afgarteen inay waxay aheeday dadkii dhintana diya kala qaataan, dadka dhaawacmana megti iyo waxay aheeday isbitaalkii wixii ku baxay inay kala qaataan, waana kala qaateen. Alxamdulilah, hawshan Ilaah noo fududeeyey. Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celihaynaa. Intaas ka sokana waxaan uga mahad celihaynaa xeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xeeda wasaaraddiisa arrimaha dib u heshiisiinta, wasiirka wasiir Cabdullahi Cadde oo halkaa nala fadhiyo, oo hawshaas dadaal dheer ku bixiyeen si wada jir ah. Haddaysan degmada aysan hawshaas madaxda stateka iyo wasiirka aysan ii idma lahaynin inaan qabto suurtagal ii naqama lahaynin.
Kastoo yacni mataqaanaa ee mas-uuliyadu saaran tahay, cid kastoo waxgarada mas-uuliyaddaa saaran. Bulshadan indheheed yaatiin. Marka in ummaddan waxa loo goobo ugu wanaagsan oo loo raadsan nabadda waayo. Marka inaad isu timaadaan ood masaafadaa soo jartaan ood xalay ku dhafartaan oo maalmahan loo fadhiyo, maantana gebagabadeeda intaad u fadhidiin, wayna kaga mahad celinaynaa. Si gaarana waxaan idinku sii adkaynaa insha Allahu tacaala, nuuc kastay tahaba wixii nabad lagu helayo in la qaataa muhiim ah. Walaalkaa hoo disho wax lagu heli maayo, asagoo ku dilana wax ku heli maayo. Waxaa la ogaadaa colaaddu hadday kacdo adduunna ma haysid, aakhirana ma haysid. Macnaha haddaad dhimatana aakhira dembiyaad gashayoo hadda moogtahay walaalkaa had yacni ku dadaalaysa inaad disho, usna inuu ku dilo ku dadaalayo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Bulshada ku nool markaasi deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq u direen shirkadaha isgaarsiinta dalkaasi halkaasi loo gaarsiiyo adeeg isgaarsiineed. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Mawlid Macalin Xasan ayaa inoo soo diray.
Ma ahan markoodii ugu horreysay ay diraan codsi la xiriira helista adeega isgaarsiineed. Bulshada ku nool deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug waxa ay sheegeen in ka badan shan goor inay diraan codsiyo la xiriira inay helaan adeeg isgaarsiineed, iyagoo codsiyadaasi u diray shirkadaha isgaarsiinta bixiya, iyagoo sidoo kale sheegay in adeegan isgaarsiineed si ay u helaan ay u lugeeyaan in ka badan 40 kilomitir, deegaankanina hoos yimaadaan tuulooyin fara badan, isla markaasina dhib xoogan ku qabaan sidii ay u heli lahaayeen adeeg isgaarsiineed. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ugu horreeya maamulka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaankana uu yahay deegaan ballaaran, islamarkaasina u baahan yihiin in si dhaqsi ah looga hirgeliyo adeeg isgaarsiineed, iyagoo sidoo kale codsi u diray mas'uuliyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waa Faarax Geedi Cilmi, aniga oo ka hadlahaya meeshaan dhibaatada ku qabatay magaaladan Baraag Ciise warisgaarsiinta xaggeeda. In badanna hadda ka hor waan ka hadalnay, hadalkayagiina hadda ka hor miro kuma dhalan. Waxaan hadda anugu leeyahay oo ka codsanayaa oo aan codsigayga horaan u gudbinay shirkaduhu inay noo maqan yihiin iyo inaysan noo maqnayn, intaa kaliyahan maanta jawaabteeda waxaan rabnaa si degdega inaan u helno. Codsigayga awalan hore u gudbinay, dadkaana wuxuu ku qabaa dhibaato. Wax kasta oo loo baahdo oo magaaladan looga baahdana sidaasay waxay ugu jiraan meermeerin iyo waxaan haddii la yidhaahdo bini'aadamka ka khaasa ay magaaladani qabtaa. Cid kasta oo na maqlaysa, ama dowladda ha noqoto ama haddii la yidhaahdo shirkadaha ha noqoto, Dadka islaamka ah oo ku nool Baraag Ciise dhaqan xumada iyo dhibaatada lagu hayo waa in laga daayo. Waxa u sahlan wax la qabto ama dad la siiyo ganacsigaas warisgaarsiinta ayada. Dadkaas wuxuu u baahan yahay inuu dadka la shaqaysto, dadka la noolaado, dadka islaamka wixii loo qabta ha loo qabto. Haddaan loo qabanna waxaa laga jawaabi doonaa nin walba markii ilka la dhigo.
Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'id oo ay hayaan maamulka reer Baraag Ciise inaan aniga laftirkayga ku biiriyo codkayga ka dhallinyar ahaan, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada magaalada intaa la eg. Kolleyto waa u jeediin qolada saxaafadda iyo qolo kasta oo timaada inay magaalada intaa la eg ay dulman tahay, way og tahay. Maantay waa cabasho.
Ugu dambeyntiina mid ka mid ah nabadoonada qeybta ka noqon doona nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu caleemo saaray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi loo rajeeyey nabadoonkaasi in uu hogaamiyo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa eegaya.
Kadib kalsooni kala noqoshadii nabadoonkii hore ee beesha Absuge, nabadoon Maxamed Cabdi Shide, oo 27-kii bishii Janaayo ee sanadkan uu xilkiisii nabadoonnimo ku waayay habka hogaaminta dhaqanka beesha, ayaa maanta waxaa la qabtay doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge oo tartan furan ahaa. Muddo 30 maalin oo uu wadatashi u socday dhaqanka beesha, waxa ay go-aan ku gaareen in doorashada nabadoonka cusub ee beesha la qabto, iyadoona ugu dambeyn doorashadaas maanta lagu qabtay si nabadgelyo ah. In ka badan 400 oo ruux oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Absuge, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha, ayaa goobjoog ka ahaa howlka doorashada. Ergada dooratay nabadoonka cusub ee beesha ayaa ka koobnaa 27 xubnood oo ka kala socday dhammaan dhaqanka beesha Absuge. Musharax Asad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka tanasulay tartanka doorashada.
Magacayga sida hore loo sheegay waa Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan u taagnaa qabashada xilka odaga dhaqanka Absuge Qumbar. Waxaa se tihi, alxamdulilahi shukri, tanasulaadku maaha guuldarro, waa qayb ka mida guusha. Nimaan tanasulin waa dabaal, ninkii tanasulaa geesi ah. Geesinimada iyo walaalnimada waxay ku jirtaa waa tanasulka. Xaqiiqiyan anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan ku guulaysto, sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaana idinka jeclaan lahaa inaa ila shaqaydaan, garabkayga noqotaan, Absuga xaaladda uu ku jiro aan ka samata bixinno. Maca daalika sidaan anigu u rabaan jeclaha walaalka maanta hadduu xaq u yeesho aad doorataan oo codkeenna aad siisaanne, inaad saad anigu iila shaqayn lahaydeen asagana ula shaqaysaan oo aysan noqonin. Waa dareemi karaa dad badan oo aanu ku qanacsaneen oo titoorku muxuu u tanasulo dhahayo. Maanta Absugaa samata bixin u baahan, Absugaa walaalnimo u baahan, Absugaa isku hambeen u baahan. Saad aniga iila shaqay lahayd walaalkaa ula shaqeey.
Guddiga doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Habraacyo loo dejiyey dadka musharaxiinta ayaa jiray. Sida aada maqlayseen ba waxay soo mareen nidaamyo loogu talagalay. Dadkii soo buuxiyeyna waxay ahaayeen labada musharax ee maanta goobta soo fariisatay. Habka la marayna waa arkayseen oo mid ka mida inuu tanasulay. Guud ahaanba waxaan rajaynayaa in process cad ay waxa ahaayeen oo aan wada arkaynay. Kadib processkaas waxaa dhacday codeyn aan wada arkayn oo markhaati aan ka ahayn, si wada ogol ah oo 27 cod ah ayaa waxaa lagu doortay musharax Cabdi Muxudiin Jimcaale oo noqon doona nabadoonka guud ee beelweynta Absuge. Tiradii fadhisay ergadana waxay ahaayeen guud ahaan 27. Guud ahaanna 27-dii waxay ku doorteen hab gacan taag ah. Musharaxaas ayaana ku guuleystay in uu hogaamiyo beelweynta Absuge.
Nabadoonka cusub ee la doortay, nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin Jimcaale, ayaa u mahad celiyey ergada dooratay, wuxuuna ballan qaaday in si hufan uu ugu adeegi doono beesha.
Waa mahadsantihiin. Waqti gaaban warkiisaa la gaabiyaa, hadalkayguma badnaa, maxaa yeelay waqti dheeraa la fadhiyey.
Waa idiin mahad celinayaa dhammaan ergada sharafta lehoo i dooratay iyo ummadda halkan fadhida. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa mahadlaya Allah subxaana wa tacaala marka hore suukaan keena koonkaanoo naga dhiga dad muslimiina. Ilaahsaan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaah. Marka labaadna ummadda halkan fadhida u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay Asad Cabdulaahi oo sidii sharafta iyo karaamaha iyo qiimaha badan uga shaqeeyey arrintan oo si sharaf leh u tanasulay. Waxaan rabaa, waa maqlayseen hortiin aan ku dhaartay, Ilaahay dartii ugu dhaartay, adukuna dhaartaasaa ila qabtiin. Haddaa aduku sidii aan u dhaarto oo kale u dhaaranaysiin, haddaad i khiyaantiin oo ila shaqay weysiin, adiguna dhaartaasaa qabtiinoo ogaada. Waxaan rabaa in cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo lagu wada shaqeeyo, masaalixda dadkan laga shaqeeyo, Ilaahayna looga boqo. Maxaa yeele maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ka dooni mayno xoolo iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo waxaan ka qaadanno, laakiin waxaan doonaynaa inaan dadkooda masaakiinta oo tabarta yar ugu shaqeyno si Ilaahay dartiisa.
Gabagabada kulanka waxaa goobta lagu dhaariyey nabadoonka cusub ee beesha Absuge, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo kutubka Qur-aanka, wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan cadaalad ugu shaqeynayo.
Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo wallaahi, billaahi, tallaahi, qaraabada halkan igu dooratay in aan ugu shaqaynayo si sinaan ah, haddana toosnaan ah oo shareecada Islaamku ay fartay.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan ugu shaqaynayo si toosnaana, haddana cadaaladda iyo shareecada Islaamka ay fartay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen akhyaarey telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiga sidaa iyo amaano Allah.
Dalsan TV isha.